Crypto bull market maa ku jirnaa mise bear market ayaa lagu jiraa? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan, maadaama suuqa muddadii lasoo dhaafay aada volatility uu yahay oo coinanka si xun loo soo daadiyey. Dad qaarkood isweydiinayaan marka xaaladda hadda aan ku jirno ma bull market ba mise bear market? Ani ahaan waxaa aaminsanahay still in bull marketka lagu jiro, laakiin bull marketkaneti uu ka duwan yahay phaseskii hore aan usoo aragnay oo weji kale cusub uu lasoo baxay. Wejiganetin waxaa hogaaminayo ninkii Donald Trump. Donald Trump run ahaantii suuqyadanet aad ayuu u saameeyey. Go'aamadiisa ay soo baxaan dhan suuqyada way saameysaa. Dagaalooyin badan uu qaado, weerar uu qaado, haddii canshuur dowladooyin uu kusoo rogayo, twitterooyinka uu soo qoro, waxyaabahaasi dhan waxawaaye suuqa saameyn ayay ku leedahay. Bull marketkanetin ninka ugu badan oo ka faa'iidaystay waa Donald Trump iyo qoyskiisii, sababto ah coino badan ay soo launch gareeyeen, way ka faa'iidaysteen inta oo kursiga uu saaran yahay. Waxaaneti dhan hadda bilooyinka lasoo dhaafay dhacay keliya waxa waaye Donald Trump oo hal sano keliya xukunka uu hayo, welina waxa waaye 3 sano kale ayaa u haray. Ninkaaseet waxa waaye wuxuu soo wada iwaweeg yaa weyn, laakiin waxaan aaminsanahay ugu dambeyntii markii waxaanay dhan ay dhammaadaan in suuqanit uu cirka uu u diri doono. Donald Trump waxaa ognahay inuu yahay nin dhaqaalaha iyo waxyaabahaaseti aada u daneeyo. Marka maslaxadiisi wuu ogyahay suuqa in la daadiyo asiga waxa maslaxad uguma jirto. Ugu dambeyn wuxuu rabaa in wax badan uu ka bedelo dhanka sharciyanta cryptocurrency-ga ah, in uu hogaan uu noqdo, in caasimada oo cryptocurrency uu ka dhigo dalka Mareykanka. Hadda tallaabooyinka uu sameeyey waxaa kamid ah Jerome Powell oo ah ninka Federal Reserve haye in uu xilka uu ka qaaday oo qof kale uu u dhiibay. Qofkaasitana waxa waaye waa qof asiga aaminsan yahay in interest rate-ka uu jari doono bisha January. Hadda waxa waaye in qaab negative ay ku dhamaato u jeednaa, laakiin February, March bull marketka waxa waaye waa bull market dheeraan doono. CZ xataa oo ah asaasaha exchange-ga Binance wuxuu dhahay in super cycle la arki doono. Maxaa waaye marka super cycle? Waxa waaye waqti dheer suuqa oo dhaqaaq fiican sameynayo. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin still suuqa hadda wuxuu ku jiraa hoos u dhaca. Marxaladan waxa waaye mar un way isbedeleysaa, shifting wuu dhici doonaa. Haddaa fiirin assetooyinka oo safetyga ah ama kuwa oo riskiga yar sida dahabka iyo silverka, new all time high cusub ayay samaysteen, haddana waa lasoo daadinayaa. Lacagaha adduunkan waxa waaye hal meel ma wada gasho oo way wareegsataa. Marka suuqyada cryptocurrency-ga hadda 2.8 trillion ayaa ku jirto. Waxaa aragnaa in meel aada u hoosey uu yahay markii loo fiiriyo bilooyinka lasoo dhaafay. Ilaa afar hal jir ayaa gaarnay, haddana waxaa nuskiisa camal ayaan marownaa. Marka still suuqa opportunity fiican ayuu bixinayaa, dhaqaaqna wuu imaan doonaa. Dadka markii niyad jabaan oo suuqa la nacsiiyo, dad badan ay ka baxaan badnaan suuqa, xiliyadaas camal ayaa la pump garayaa. BTC ma la daadan karaa? Yes, waa la daadin karaa. Ana waxaa arkaa runaanti opportunity oo u baahan in laga faa'iidaysto. Adig ahaan maxay kula tahay? Ra'yigaaga commentiga nagu soo qor.